Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaaliya. Qodobadaan idiin hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashada guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari oo ka socota gudaha magaalada Laascaanood, loolanka oo aada u adkaaday Firdhiye oo si weyn loogula hardamayo gudaha magaalada Laascaanood. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Qodobada sidoo kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa Xasan Cali Nuur Shuute oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey saxiixa dilka taliye Qoslaaye oo lagu eedeeyey dil foolxun oo uu ka geystay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta amuurta ku aadan ayaan kula wadaagayaa. Qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa Al-Shabaab oo laga fashiliyey weerar ay rabeen inay ku qaadaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa jabhado hubaysan oo ka dilaacay gobolka Awdal. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horeysay, nagu soo biir oo subscribe channelkan si aa heshay wararkii ugu dambeeyena. Muuqaalkan aad daawanaysid like saar. Qodobkeena ugu horeeya ayaan dabcan daawadayaal ku bilaabayaaye, loolan adag ayaa xilligan waxa uu ka socdaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye oo shakhsiyaad isaga ka socda ay u tartamayaan guddoonka golaha wakiilada Somaal waa golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ayaa hadda laga dareemayaa magaalada Laascaanood. Inkastoo xilligan aan idila hadlaya ay gabagaba ku dhowdahay tirinta codadka iyo sida ay musharaxiinta u kala heleen, haddana warar hordhaca waxay tilmaamayaan inay aada iskugu dhow yihiin Doctor Aadan iyo nin kale oo isna dhinaca mucaaradka ka socda. Macluumaadkan hadda heleyna waxay tilmaamayaan in marba marka ka dambeysa ay soo bixi karaan warar iyo macluumaad kale oo ku saabsan siday wax u socdaan, iyadoo oo si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in doorashada xilligan ka socota gudaha magaalada Laascaanood si weyn loogula hardamayo xubnaha mucaaradka, iyadoo oo hadda ay soo baxayaan in musharaxiin waaweyn ay xilkan u tartamayaan. War hadda soo dhacay waxa uu tilmaamayaa in guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari laga cabsi qabo in ay aado dhinaca dhagtarka, iyada oo macluumaadkuna ay tilmaamayaan in shakhsigan uu yahay shakhsi si weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Warar hordhacaya waxa ay tilmaamayaan in loolanka halkaasi ka socdaa uu yahay mid aada u adag, iyada oo marba markaa ka dambeysana musharaxiinta u taagan guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari uu hardam xoog la dhex marayo. Xalay magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay kulamadii ugu adkaa oo ku saabsanaa arrimahan aan soo carabaabay, iyada oo musharaxiinta u taagan xilkan la sheegay in ay tira ahaan gaarayaan labo, halka ku-xigeenadana shakhsiyaad kale ay u tartamayaan. Wararkii macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in khudbad jeedinta musharaxiinta marka la eego uu saameyntiisa watay Dhaktar Aadan oo hadda loo badinayo inuu ku soo baxay guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari. Inkastoo guddigu ilaa hadda aysan shaacin natiijada, haddana war hadda soo dhacay ayaa wuxuu tilmaamayaa in Doctor Aadan loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari doorasho hadda ka socda oo la tilmaamay in loolankeedu aada u sarreeyo. Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan ayaa la tilmaamay inuu yahay shakhsi si weyn looga ixtiraamo deegaanada maamulka Waqooyi Bari, waana shakhsi loo saadaalinayay inuu ku soo baxo guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Doctor Aadan waxaa la sheegay inuu yahay shakhsi si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliya, waana mid ka mid ah shakhsiyaadkii udhexaadka u ahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Shakhsigan intiisa badan dabcan waxaa lagu tirinayaa in ay u janjeeraan dhinacaas iyo Cabdiqaadir Firdhiye, waana mar kale in looga adkaaday xubnaha mucaaradka doorashada guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa gudaha magaalada Laascaanood si weyn loo adkeeyey, sida ay wararka iyo macluumaadkuba tilmaamayaan. Ilawareedyo ayaa goordhow waxay tilmaameen in 48-dii saac ee lasoo dhaafay sidaasoo kale loolanka la xiriira guddoonka golaha wakiilada si weyn looga dareemay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogtu waxay tilmaamaysaa in guddoomiyaha golaha wakiilada ee hadda la doortay Doctor Aadan uu yahay shakhsi si weyn uga soo ama uga muuqday guulo dhowr ah oo maamulku uu hore u gaaray, iyada oo Doctor Aadan la tilmaamay inuu yahay shakhsi si weyn markaasi looga yaqaano geyiga maamulka Waqooyi Bari. Wixii kusoo korra saaxiibayaal wararkeena dambe ayaan idinkugu tabin doonaa. Cidda ku guuleysato guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad wararkeena dambe ayaan idinkugu tabin doonaa, iyadoo haddana guddoomiyaha golaha wakiilada loo doortay Doctor Aadan oo ah mid ka mid a musharaxiintii ugu cadcaddaa dabcan ee laislahaaba waa uu kusoo baxaya. Wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe. Markana qodobadeena kale ayaan eegeynaa. Genaraal Xasan Cali Nuur Shuute ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u gudbiyey warqad saxiixa taliye Qoslaaye, taliyihii degmada Hilwaa oo lagu eedeeyey dilka ganacsade caan ahaa. Ninkan kiiskiisu waa uu soo jiitamay oo heerar kala duwan ayuu soo maray, waxaana la sheegay in amnigiisa si weyn loo adkeeyey dhowrkii saac ee lasoo dhaafay. Ilawareedi ayaa waxay tilmaamayaan in shaksigan uu yahay shaksi si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho, horeyna dilal usoo geystay, haddana dilal kale oo aada u foolxun lagu eedeynayay, iyadoo hadda wararka iyo macluumaadkan helayna ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugi doono. Inkastoo beesha uu kasoo jeedo Qoslaaye ay bixinayaan dadaal xoog leh oo ku aadan in aan la toogan ama aan tiirka toogashada la geenin, haddana wararka iyo macluumaadka aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay ay jireen macluumaad iyo warar bannaanka yimid oo la xiriira in taliya Qoslaaye tiirka toogashada la geyn doono. Ilawareedyo ayaa goordhow waxay tilmaameen in sidaan oo kale ay jirtay macluumaad bannaanka yimid oo la xiriira in Qoslaaye beesha uu kasoo jeedo ay tiro dhowr jeer isku dayeen in ay ka badbaadiyaan dilka toogashada ah iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo, laakiin taasi waa ay ku guuldaraysteen. Ugu dambeyna tiirka toogashada ayaa la geyn doonaa Qoslaaye, siday wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Waxay kusoo kordha toogashadaasi iyo haddii ay wax isbedelaanna wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Kolkana kooxda Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey in laga fashiliyey weerar qorshaysan oo ay rabeen inay ka fuliyaan duleedka magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Khasaare lixaadle ayaa gaaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab markii afar jiha laga duqeeyey, waxaana wararka iyo macluumaadka aan helayna ay tilmaamayaan in khasaaraha gaaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab uu sarreeyo. Wararka hadda soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale duqeymo xoog leh lala eegtay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in duqeymuhu ay ahaayeen kuwa si weyn u burburiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay og tahay in qorshahaasi ay soo maleegeen dhinaca Axmed Madoobe, maadaama la rabay in weerar culus laga fuliyo gudaha magaalada Garbahaarey. Ha yeeshee waxaa la sheegay in weerarkaasi laga hortegay. Xogaha iyo macluumaadkan helayna waxa ay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen xogaha iyo wararka la xiriira in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto macluumaadyo bannaanka yimid oo la xiriira in maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe ay abaabulayaan weeraro ay ka fuliyaan magaalooyinka Balad Xaawo iyo sidoo kale waa magaalada Balad Xaawo iyo sidoo kale magaalada Doolow iyo weliba magaalada Garbahaarey, iyadoo weerarkan dhacayna uu ahaa mid ka mid a waxyaabihii fashilka ku riday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Aagga Birta Dheer oo ah deegaan u dhow magaalada Garbaharey ayuu falkan ka dhacay. Ugu dambeyntiina wararka aan ka helayno gobolka Awdal ayaa waxay tilmaamayaan in jabhado hubaysan ay qarka u saaran yihiin inay ka dilaacaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Macluumaadka hadda la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in jabhado hubaysan oo aada saameyntooda u leh laga cabsi qaba inay ka dilaacaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay ay jireen warar iyo macluumaad banaanka yimid oo la xiriira in jabhadahan laga yaabo inay cabsi geliyaan maamulka Somaliland. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Somaliland ay ka warqabto islamarkaana laga cabsi qabo in lasoo gebagabeeyo maleeshiyaadkan raba inay weerara ka fuliyaan magaalada Garba waa magaalada Doolow, waa magaalada Aandhehe Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana xogaha iyo wararku ay tilmaamayaan in jabhadahan laga abaabuli karo dhinaca Jabuuti, maadaama Jabuuti aysan xilligan raalli ka ahayn dhaqdhaqaaqa ka imaanaya dhinaca maamulka Somaliland. Xogaha iyo wararkan helena sidoo kale waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay sidaas oo kale jabhadahan hubaysan ay ka tallaabeen xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, waxaana jabhadda lagu tilmaamay inay ahayd jabhad ama jabhad hore u jirtay, laakiin hadda laga cabsi qabo inay jabhado horleh ka dilaacaan aagaasi, sababtoo ah markaad eegtay siday wax ku bilowdeen iyo siday wax ku socdaan, xaaladdu waxaad moodaa inay gaarayso meel aad u khatar ah.
Suldaan Wabar oo ka mid ah isimada si guda weyn looga ixtiraamo geyiga Soomaaliya, gaar ahaana Boorame, oo isna warbaahinta la hadlay toddobaadkii lasoo dhaafay, ayaa wuxuu sheegay inay abaabulayaan qorshayaal waaweyn oo la doonayo in lagu ciribtiro cid walba oo ka hor timaada nabadda iyo xasiloonida gobolka Awdal. Wararka iyo macluumaadkan heleyna ayaa waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay ay jireen xoga iyo warar bannaanka yimid oo la xiriira in dowlad goboleedka Somaliland ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqyada culus ee ka imaanaya meelo ka mid ah gobolka Awdal, waxayna sheegeen inay jabhadahaasi aysan waxba u dhimi markaasi karin jiritaanka maamulka, islamarkaana gacan bir ay ku qaban doonaan. Warku wuxuu intaa ku darayaa in jabhadahan hubeysan ay sidoo kale khatar gelin karaan amniga iyo deganaanshaha gobolka Awdal. Gudahana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horeysa, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si ay hesho wararka ugu dambeeyana muuqaalkan aad daawanaysa like saar.